Naaga iska xun, naaga iska xumaada waa la arkaa, laakiin ayaka iskama xumaan, waa la xumeeyey, nimanaa xumeeyeen, ani sidaa aaminsanahay. Marka ajaanibtani waxaa meel oo naagaha laga jecel yahay, like diinta anakaa leh, laakiin kuma dhaqano. Gaalada qaarkooda ku dhaqmaan. Gaalada hadda balantoo kale markay noqoto, nebiga wuu ka hadlay, wuxuu kaloo ka hadlay beenta, wuu ka hadlay nebiga. Gaaladani labadaas adduunka ay ugu necban yihiin, nin balanka bax ah iyo nin oo mataqaanaa oo mataqaanaa been badan. Adduunka ay ugu necban yihiin, lama tuso. Hal been aa sheegtidaa, cimrigaada inta ka dhiman xabsi aa ku gadi kartaa, fahmi? Marka waxaa muhiim ah inaysan saas ahayn. Haddaa ku liidaysin gabdhaha kontonley waaye, eedaas saan ah, eedaas saan ah, idinka idintaa, laakiin waxaa kuu sheegaa meeshaan meel gabdhaha laga ixtiraamo, laga fiiri karin, laga taabo karin. Gabarta markay 10, 17 iyo 16 markay jirta xataa ma agteeda ma uu dhawaa kartid. Gabdhahena Soomaalida ayakoo 15 jiraan, 16, like 14, 17 jiraan aa ka aqli badanayna, eragooda ay ka aqli badanayiin gabdhihii eekaa la dhashay. Marka like gabdhihii inta markay noqoto, wallahi gabar 7 sano markay jirto iyo 18 sano ma fiiri kartid, 19 ha taabato. Micnaha waxaa laga wadaa eedoo aqli leh xoogaabo, eedoo xag aqli leh waxay rabtaa samayso. Laakiin gabar yaroo aqli lahayn oo hadda soo qaan gaartay oo madaxa hadda micnaha kor ula soo baxday, isla marka xumaan lagu bilaabo, khalad waa waxaas. Dowlad la-aan inay jirto meesha ka ogaanay, qalad waa bataatanbu. Sida saxda ah ani aaminsanahay, 16 sano gabar jirto, 17, 18 gabar in la shukaansado ani qaladaa u arkaa. 18 caadi wey, 17, 16 wixii ka yar ani ahaan yacni qaladaa u arkaa. Gabdho badanaa rafaadsan, gabdho badan, okay, gabdho badan oo maanta oon yareen oo badan niman qabaan. Hadda guurkii micnaha wax oo qiimo leh yacni ma ahabo. Guurkii waxaa ka dhigteen like in isku imaado dhalinyar yara, ilmo yar yaraa isguursanayo, wixii fahansaneen jawiga fahansaneen. Dhac bil haddii laisla noolaado waa laisku soo uraa, waa laisnacaa, lisma arki karo, waa la kala tagaa. Gabdhahii yariisa arkay walaa garoobo ah, garoobo ha noqdaa ma xumo. Inta markaa joogno ayeeyaday shukaansi aadayso. Inta markaa joogno ayeeyaday shukaansi aadayso, ayeeyaday waaya waa shukaansi aadayso iyadoo bakoorad wadato. Anakana gabdhahena garoobadana midka ugu aqliga badan wuxuu dhahaa, mataqaanaa, midka ugu aqliga badan wuxuu dhahaa, ani maa nin kale ilmihiis u korinayo, ani maa nin kale ee ilmihiis saan yeelayo. Ilmahaas kulli haddaa korisata adaa leh, sida saxda runtaa kuu sheegaa. Ani aabahayga iyo adeerkayga aa lasoo koray, hooyaday oo qabo ani asaa ka jeclaha. War cuniga aa dhash, cunigan markaa micnaha adi aa korsatid, aabihiisa kula feeraa xataa beri lagaama maraayo, sida saxda. Laakiin midka ugu aqli badan wuxuu dhahaa, ani ilmo maa u korinaa, naag kale maa ilmo la korinaa. Ee gabdhihii garoobada ahaay waa laga cararaa, cid rabta ma lahan. Intane war ayeeyadii waaya oo bakoorad ku socoto oo gacan laga hayo, gacan kalena bakoorad micnaha aa shukaansi aadayso. Marka gabdhaheena inaa rafaadine aa idin sheegaa bis, inaa rafaadine oo isla ana kale victim aa ka dhignay, isla ana kale aa baadilnay aa idin sheegaa.
Taasna waxay keeni kartaa gabdhihii si kale inay u fikiraan, gabdhihii inay aqligooda ay noqdaan bisnikan, inay micnaha si ay u gaadaan, si lacag ay u qaadaan, si kale micnaha. Ani ma dhahayi nin bisa khaldan, naagahani way khaldan yihiin, laakiin qaladka micnaha wax loo geysto waa, like qaladkaas inay sameeyaan wax oo micnaha oo laga shaqeeyo waayo, iskama sameyn sida aaminsanahay. Marka ani waxaa idin dhihi lahaa niyo gabdhihiina oo garoobada ee astura, gabdhahan kalena waddo fiican marsiiya. Ma ahan micnaha kontonlee waa iyo boqolloo waa ahay iyo sidaa ugadiin ma ahan. Ilaah wuxuu kontonle oo ugu dhigay waa in micnaha yacni kontonle micnaha kontonkaas ay tahay naxariis ay ku yeesho, wax walba ay u baahan tahay, yacni inay ku hesho micnaha inay haaf tahay, ma fahanti? Waxaasna idinkaa buuxi karo, laakiin ma aha gabdhaha in micnaha sidaa arkay oo micnaha qaldan in loogu dhaqmo maaha.
That was
Waa saxana ani waxa ku saxana idin sheega. Maanta markay timaado naxariis, markay timaado wax ka naxariis badan ma laha. Adoon oonina oonay wax adig kugu dhacay ama wax adig ku haysto mise dhibaatada adig ku haysato, adoon oonin ee ayada oonay, like qof iska naxariis badan waay naag markay timaado. Ani intaan raggana micnaha waa ishaynaa oo way caawiyeen oo raggaa isla nahnay oo micnaha mataqaanaa xeerka ragga micnaha inta micnaha loogu baahnaa way kasoo baxeen, ma fahanta? Laakiin markay gabdhaha imaadaan, ani gabdhaha si saaid ii caawiyey.
Guess what? Sister, guess what?
Gabdhaha si saaid ii caawiyey. Gabdhaha ani micnaha wax ugu badan ani aan isla xiriireyna, lacag iisoo diraayey, reerkeyga igu caawiyey, lacag baxsanayey, wax sadaqeysanayey, oonayey, naagay ahaayeen, gabdhay ahaayeen. Ahaayeen sida saxda markii loo hadlo. Naagaha ii dhinteen qaarna walaaleyga waa, qaarna waxa waa horyar ii yihiin. Ilaa kheyraas. Laakiin saas inaysan fiicneen oo wallaahi saan wax aa ka bedelno, naagaha sidaa ugu laqano, sida naag xoog wax kuma lahan, naag xoog wax kuma ku lahan iyo aamina. Ani tan igu dhacday haddaan igaaga sheekeeyo, markay naag noqoto wallahi waa yaabaysiin micnaha waxaa wax oo micnaha ma noqonayso, like aaminaysiin ma noqonayso. Naagna si fiican aa u barto waa waxoogaa contact, like xiriir uu naga dhexeey, laakiin nafsiyaa iska galnay, ana kale nafsi iska galnay, micnaha nafsina waa nalaga gale, anakana waa iska galnay.
Because આપણે જોબ બી ઢૂંઢીએ છીએ તો પછી અમેરિકાના બધાના ઓપ્શન્સ આવે.
Laakiin yo nimanyo aqligiina ha shaqeeyo. Waddankan markaa joogna hadda naagaa wax ka wada ah. Wallaahi waddankan aad joogno nin wax oo ka yaa ma lahan, nin wax oo ka yaa ma lahan. Naagaa micnaha ugu sareyso, naagaa wax ka ah, naagaa la fiiri karin, naagaa agteeda la mari karin, naagaa xataa mataqaanaa, like wax walbo naagaha waa. Marka gabdhihiina niyo saas ka dhigta. Ani Soomaaliya waaba kasoo tagay, laakiin gabdhihiina saas ka dhigtay, like ajaanibta markay noqoto naagaha way jecel yihiin.
બધી Europe કન્ટ્રીઝમાં.
Ajaanibta markay noqoto naagaha way jecel yihiin.
Ajaaniibta markay noqoto, naagaha way jecel yihiin, macnaha ma ka kaftamaan, saaid ay u jecel yihiin. Taasna waxay caddeynaya macnaha ragnimadaada ay caddeynaya. Marka naag saas u jeceshahay aadan ka maarmeynin, like mala gogosanaysid, ma fahanti? Dantaada ogtahay. So ragnimada ugu horeyso oo dhaha maanta ragnimo meeshay ka bilaabanayso, meeshay ka timaanayso, waxa waa naagahaas xaggooda waaye. Naagahaas haddaadan kala jecleen, aadan rabin, aadan u dhiman karin, aadan mataqaanaa wax walba aadan u samey karin, walaa ragnimadaada waxaa ka dhiman, waxaa ka dhiman. Laakiin nin ragnimadiisa ee buuxdo, naagtaan rabo, naagtaan jecel, naagaa la dilaa, naagaa la gubaa, naagaa saan yeelaa, naagaa silcinaa, eber ragnimadaada waxaa ka dhiman. Ragnimadaada war qaarkooda xataa waxaa arkaa naagta markay guursadaan 2 bil, 3 bil, hal bil waa la kala tagaa, waa la isfuraa.
Yeah, I'm just trying to work out.
Maxaa keeni karo? Ragnimadaa yar.
Someone has to do it, you know?
Ragnimadaa yar. Naagtaas xoogaa wixii xiise lay ahayn, rag badanaa jiraan wixii xiiseeyo, laakiin markay gabartii aroosaan si xunay ugu laqmaan, si xunay u bahdilaan, si xunay yeelaan, fahant? Wixiis dhan xiiso waaba. Ragnimo joogto ma aha, ragnimo joogto ma ahan. Laakiin xiisaha kow markaa isguursanaysin, qofkan wuxuu rabo kugu waxaa rabtid kuugu sameynayo, saaratid saa ku qanacsantaa, wax walba micnaha farta ku fiiqata kugu xiiso waaye. Micnaha ragnimadiisa mid mar walba joogaysa ma aha. Iska dhaaf, anaa niga dhicinaa dadkan, anaa niga dhicinaa. Anaa niga dhicinaa dadkan. Haddana gabdhihii markii la baadilo oo wax la yeeleeyo ama wax si loo gaarsiiyo, qabiil aa isla aadaa. Dadkii wax yeeleeyeen qaladkooda ma qaadanayaan. Maya, habargeeran lahaa intaanaan saanaa yeelaynaa, saanaa qaldan, anaka ma qaldano, anaka waa saxanahay, saan wax muu dhicin. Indha adeeg, qaladkii laskuma dayaa xataa in la soxo. Adduunkan wuu weyn yahay, wax lagu joogi karana cabsi leh waa bis. Wadankan aa ujeedid dhan, wadamakan hadda waaweyn, hadda Canada iyo America iyo meel walba hadday noqoto, cabsi waa la kala cabsanaa. Mid cabsi uu ka cararaa, mid wuxuu ka waa la kala cabsanaa. Qof qof kale ka fiiri karta ma laha, qof qof kale dulmi karta ma laha. Naag ma taaban kartid, naag ma dili kartid. Marka dadkoo dhanaa cabsi wax ku leh, like Ilaaha u abuuraba dadka cabsida. Meesha dowlad laguma hayo, dowlad meesha laguma hayo saaxib. Jago qabiil lagu raadinayo, jago mataqaan nin walba oo iskugu daya dadkiisa le wax inuu ugu qabto, jago mataqaanaa isku baabi'inayo. Midda kale, laandheernimada la sheegayo maxaa waaye? Ma fahmin aniga. Ani waa wareer. Marka qaar waxay la noqotaa, like si kale in laga wado, marka qaarna waxay la noqotaaba yani sida ani u haysto ma noqonayso. Fiiriya, laandheernimada la sheegayo in oo dhexdiin le ay isdisiin miya, mise micnaha dhexdiin le inay islaysiin? Aan ma fahmin taas, qof fahansiyaa rabaa. Laandheernimada la sheegayo in la isdilo oo qof kaloo micnaha isku dhiig aad tihiin oo dadkaada ah oo Soomaali kule oo Muslim ay isla tihiin, inaad dhiig micnaha aa ka daadisid, aa ku fahantid beri waxaasaa sameeyey, dadkaasaa dile, dadkaasaa saas yeele.
Oh, I think it's downstairs. Should we find out where to go?
Ma ogi sababta micnaha dadka qaarkood saas ay u sameeyeen, like
Yeah, I think it's downstairs, right?
Waa fahmi waay waxaas lagu faanayo, dhiiggaas la daadiyey, dadkaasaas la yeelay. Ma fahmi wallahi.
Go downstairs.
Wallahi mid oo micnaha ilaa hadda aan fahmaynin, like, ma fahmin taas wallahi bila ilaah ilow. Laakiin ana waxaan ku sheegaa aadna micnaha haddii war oo jiro iyo haddii micnaha in Soomaaliya horta dadka laba mid ay u kala baxaan. Dadna markay baahdaan, fiiriya, dadna markay baahdaan gacantay iswada qabsadaan, fiiriya, wada qabsadaan, fiiriya.
આજ સુધી ગયા છે ને.
Dadna markay baahdaan gacantay iswada qabsadaan oo micnaha mataqaanaa way israacaan oo waxay isla soo dhacsadaan waxay noqotaba.
Door Q.
Dadna eeka is cuno.
So we have to go down to ground floor. These
Laakiin wallaahi ani ilmaha Soomaaliya meel oo micnaha haddii lacalla wax walba imaan kara beri, qabiilkan wax idinma taraayo. Inaa is hormarisiin oo dadka sida idin aqoonsan yihiin aa isku aqoonsanaatiin, wax nigaaga fiican ma laha.
બીમાર છે.
Wadan walbo, caalam walbo, meel walba hadday noqoto, dadka waxay aaminsan yihiin inaad Soomaali tihiin. Idinkana aqoonsanaada inaad Soomaali tihiin. Magacaas Soomaali leh sidaa kor ugu qaadi lehdeen raadihii ee qabiilkan ma aha, qabiilkan ma aha, qabiilkan waa ku daaliysiin mooye, cid micnaha aqoonsanaanaysa ma laha. Iyo aamina waxay dadka idin aqoonsan yihiin leh isku daya inaad kor u qaadiin, wax aad soo kordhisiin, wax aad qabatiin, like qabiilkaan iska dhaaf, qabiilkaan iska dhaaf. Laakiin ma dhaafaysiin, waa ogaani.
Really good at what she does. And then like she pretty much was like,
Ma dhaafaysiin, waa ogaa.
નામ ચાલી ખબર પડે મને એટલી ખબર કે
Laakiin raggan TikTok joogo aa u camiraysiin oo faa'iido aan lahayn, dad waaweyn waaye wallaahi. Qaarkood 40ay jiraan, qaarkood waxay jiraan 30ay jiraan, qaarkooda 50ay jiraan. War dad waaweyn oo waxaa arkaya shaqo iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa diin iyo aakhiraba ka dhigtay qabiil. Wallahi dadkaas aakhiro horta wax badanaa u yaal, laakiin idin kale ha micnaha ha ku taageerinna waxaas, ha ka dhegaysanina waxaas. Odayaashan oo micnaha calooshooda ay u buuxdo, dad aysan kana dad aysan micnaha dad aysan kana dad micnaha aysan ka naxaynin, wax ay ka naxayaan iyo wax kale aysan kala jirin, oo calooshooda aa aragtin intay dhan tahay, oo micnaha xilkiina qabiil iyo wax ku raadinayo, xilka ma lahan. Idinkana waa daawanaysiin idinkoo dhalinyar ah, yar yar, 20 sano jir qaarkiina jiraan, toban mataqaanaa 25, 30, ilaa hadda dhalinyar waaye. So waxaa rabtiin dad odayaal oo calooshooda u buuxdo oo waaweyn inaad daawatiin siyaasadooda iyo wuxuu. Anaka fiiri, waxaa kala ognaa ma lahan. Siyaasadda dhan waa nalaga qariyay. Marka anaka 20 sano aa jirno mise anaka markaa dhalinyar nahna, siyaasadda anakaa leh, anakaa la rabaa wax walba inaa ognaa, anakaa la rabaa wax walba inaa anaka siyaasadda waa nalaga qariyay. Odayaashan caloosha waa wax ay sameynayaan iyo wax kale lama socono. Waxaa korkaas le inaa ka aragno mise aa ka maqalna mooye, wixii siyaasad eeb waa nalaga qariyay sidaa u yaryarna. Laakiin siyaasadda ma lahan dadkaas caloosha waaweyn oo mataqaanaa nin micnaha nin calooshiisa ay weyntaa Soomaaliya wax uu qaban karo ma lahan. Runtaa kuu sheega, nin calool weyn xil dhan yaa loo dhiibin. Ani saasaa idin leeyahay. Calool iska weynaanaysa ma lahan, calool xaaraanay ku weynaataa. Siyaasadda ma lahan odayaashan daalan, odayaashan daalan oo mataqaanaa Wax aysan qabs, wax aysan yacni wax walba hadday noqoto aysan qabsan. Anakaa dhalinyar eh, 20 jirka Soomaaliya aa loo baahan yahay micnaha inuu siyaasad hadday noqoto iyo haddii wax walba noqoto asaa xooggaas haayo. Ma aha odayaashan daalan oo mataqaanaa qaarkooda kursiyaasha ku socdaan, qaarkooda bakooradaha ku socdaan, qaarkooda micnaha socodka dhibaayo. Ma aha siyaasadda, ma lahan. 20 jirka Soomaaliya siyaasadda leh, 20 jirada Soomaaliya aa siyaasaddaas leh, eekaana u xoog badan. Xoog hadday noqoto eekaana xoog iyo tabar iyo wax walba hadday noqoto iyo maskax eekaana mataqaanaa wax ku keeni karo. Laakiin haddaa dhegaysatiin odayaashan dadaalan mar walbo xilka hadday noqoto, mataqaanaa odayaashan dadaalanoo maskaxdooda micnaha mataqaanaa stress iyo mataqaanaa waxyaabo badanoo mataqaanaa dhib ah iyo mataqaanaa iyo nolol iyo wax lay ka fikirayaan iyo ilmahooda, ma ahan saas. Daacadnimada saxdaa markaa 20, micnaha 20-ka markaa jirtid iyo markaa xoogaa teenagerka aad tahay iyo adult xoogaa markaasaa ogaanaya daacadnimada saxdaa, markaasay xoogaa kuugu jirtaa. Laakiin no way 40 sano iyo 50 sano markaa jirtid ee daacadnimo ay kugu jirto, may. Nin walba ilmihiisa iyo reerkiisa iyo mataqaanaa qabiil iyo qurun oo ka fikiraa. Ilmihii yaryaraay 20-ka sano jiray siyaasadda lahaayeen waa laga qariyey. Odayaasha isku babaasayaan. Waxaan hadday ugu badato maanta hal dhagax ma qaadi karaan. Micnaha Soomaaliya maxay ku hogaaminayeen? Waxay ku hogaaminayeen, ii sheeg. Hal dhagax ma qaadi karaan hadday ugu badato. Qaariya qaadi karin odayaasha qaar. Odayaal ka dhammaatay waaye, odayaal ka dhammaatay waaye. Waxay sameynayaan wax kale kale ogeyn, talada bala siiyo maskax laheen. Waxaan daalan oo hadda TikTok hadday noqoto Daahir Cali Soo iyo mataqaanaa dadkaas ma aha dadka la fiirsada, maaha dadkaas. Dad la fiirsada waa aqaanaa, waa fiirsadaa. Hadday noqoto Xaliye, hadday noqoto ninkay yirahdaan Burciid, labadaas ka taageeraa xoogaa social media, dad kale kama taageero. Laakiin markay noqoto Daahir Cali Soo iyo Garyaqaan iyo mataqaanaa qabiilkayga saas waa iyo war waa dad iska naa, waa dad wada naaga eh. Runta idin sheega, dadkan ragaa moodiin, laakiin dad naaga eh waay. War nin rag wuxuu asi micnaha shaqaystay oosan sheeganayn, wuxuu asi bedelay oo qabta oosan sheeganayn. Ninka ragga saxdaa saasaa lagu yaqaana. Laakiin dadkan wax micnaha oo eeka ee sameeyaan mama sheeganayaan. Waxayba sheeganayiin dad dhinteen oo micnaha Ilaah khayr ha siiye godka ku jiraan, Ilaah u naxariisto mar labaad, oo mataqaanaa waxay qabteen ee Soomaalinimo ee ku qabteen ee wallaahi bilaahi tallaahi maanta ma noqon laheen dagaalkaasne, maanta ma gali laheen. Anaa og haddii dadka shalay oo micnaha Soomaalinimada u dagaalamaya haddii ogaa lahaayeen berisaan inay u dambeyso Soomaaliya oo micnaha calankooda la tuurayo, caalamo kale la qaadanayo, oo micnaha si gooni micnaha nin walbo mataqaanaa yacni in la kala qaybsanayo, in la kala qaybsamayo hadday ogaa lahaayeen, wallaahi bilaa juhdiga iyo dadaalka iyo dhiiggay u daadiyeen maanta calankaas uma bixiyeen. Dadkaasna micnaha si saayid ah u khasaarin. Dadka micnaha Soomaaliya micnaha calanka sameeyey, hadday noqoto aqoonsi, hadday noqoto waddan walbana laga aqoonsan yahay maanta. Laakiin dadkii oo saas ee yani saas micnaha juhdiga iyo dadaalka noo geliyey iyo calankii u rafaaday, wax walba micnaha calankii in yacni la aqoonsado u sameeyeen, maanta dee noqoto in oo micnaha calamo la kala qaatay, calamo kala calamo mataqaana la kala samaystay, nin walbana dadkiisa oo u mooda calankaas oo uusan u malaynin calanka Soomaaliya. In dadkayga waa soo watay, dadkayga waa soo watay.
Waana kusoo laabanaa Soomaaliya haddii sida ani aa jeclaa ay noqoto, waa kusoo laaban doonaa, laakiin dadkayga waa soo wata hadda, mana u laabanayo. Laakiin sida ani aa jeclaa haddee noqoto, Ilaaha ka dhigo. Anaka ducaa leenaa, ma fahanti? Dadkan si kasta ay u xun yihiin, si kastoo siyaasadda mataqaanaa loo wado, anaka ducaa leenahay Ilaah mataqaanaa in mataqaanaa waxaan wax fiican oo naga siiyo dadkeena baahida ee ka baxaan. Dhulaa laga fikiraa, dhulaa laga fikiraa. Dhulkaas anaa leh, dhulkaas siduu u dhisan yahay, Xamar siday u dhisan tahay. Xamar maxaa laga dhisaa? Dadkiinaba haddii macnaha ay baahan yihiin, waxaa laga dhisa ma lahan. Hadda sida saxda caalamka oo u shaqeeyo, kow calooshaada waay. War dadkiina sheltero u sameeya, dadkiina u yeela at least meelay mataqaanaa dhinaca ay dhigaan, meelay jiiftaan iyo waxay cunaan iyo daawo bis u hela. Markaasaa laga fikiro wadanka micnaha dhismadiisa, wadanka quruxdiisa, wadanka micnaha mataqaanaa micnaha markaas le wax walba laga fikiro oo siyaasad ah. Laakiin hadda dadkaada baahan, dadkaada biri aa isticmaali laheyd waa dadkii ugu xooga badnaa waaye, waa dadkii wax bedeli lahaa, dadkii ugu aqliga badnaa waay, dadkii wax bedeli lahaayeen waay. Way baahan yihiin, meelay jiiftaanna ma haystaan. Laakiin imagine, fiiri, intaasoo maanta intaasoo milyanaan ahnay markaa Soomaali nahnay, intaasoo milyanaan ahnay, laakiin sidaa ognahay badankooda way naga baahan yihiin. Dadkaasoo calooshooda u wada buuxino maxay qaban karaanay kula tahay hadda? Aqli haddee noqoto iyo maskax, meesha dalka ka soo baxayo. Laakiin ma la rabo, cid rabta ma lahan, cid rabta ma lahan. Qof walba wuxuu rabaa, odayaashan dadaalan waxay rabaan siyaasadooda inay nagu wadaan. Laakiin idinkaa dhalinyar ah, idinkaa waxaas diidi karo, idinkaana waxaas yeeli karo, idinkaana waxaas qaadan karo. Dadkan aa u camiraysiin iska dhaafa.
પૂછે નહીં આ લોકો, because આ લોકો મને
Dadkan aa u camiraysiin qabiilada ka hadlo iska dhaafa.
જ ના
Qabiil wax uu ku taraa ma laha, iyo aamina, wax uu ku taraa ma laha. Haddaa been umalaysiina, qaarkiina qabiilkiina way idin dhaawaceen, qaarkiinane hadda iga qora, way idin dhaawici doonaan. Qabiil wax oo tara ma laha. Anii aamina, anii aamina. Dowladda saxan, go'aan saxan, kala dambeyn, in xoogaha mataqaanaa dadkii oo mataqaanaa yacni waxyaalaha qaldan sameeyo, waxyaalaha la cabsi geliyo, cabsi, yacni wax cabsi la dhaho la tuso, wadankii amni oo noqdo. Inkastoo aa ognaa wadankeena in oo micnaha wadan oo micnaha wadankeena ma baahno iyo aamina, laakiin wax walba dowladdii ku laabtaan. War dowladda meeqaa meelay taqaani kartaa ay kula tahay qiyaas? Meeqaa wadanay qiyaasi kartaa? Meeqaa wadan aa xiriir ee la leedahay dowladda? Qiyaasa, aqligaa leediina. Meeqaa wadanaa mataqaanaa wax kala dhexeeya dowladda, business kala dhexeeya? Lacagtaas aaway, lacagtaas aaway? Anaka micnaha nama soo gaarayso, dowladdiyaa lagu celcelinayaa. Wax micnaha dowladda soo dhaafaysa maaha. Laakiin dadkan waxaa ma ogi, like si kasta wax ugu sheegtid, cid wax fahmaysa ma laha. Sheegtid, cid wax fahmaysa ma laha. Warkaa dhegeysanaysa ma lahan cid micnaha mataqaanaa, like cid ku fahmaysa ma lahan. Dadkiina laakiin adagtihiin dagaal haddee noqoto. America iska xoreen ay leeyihiin Habar Gidirta qaar, laakiin su-aal, America hadday ugu.